Wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho ama ku kulanto loogu hadalhayey hees cusub oo ay soo saareen qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen heestan oo aan filayo in loogu magac daray amaba la yidhaahda magaceeda Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin. Fanaaniinta kooxda Qayladhaan la magac baxday oo sannadihii lasoo dhaafay amaba wixii ka dambeeyey sannadii 2010-ka si weyn u soo caanbaxay ayaa waxaa laga waayey dhowaan saaxada wixii ka bilowday doorashadii 2017-kii. Kadib xilligaasi wixii ka dambeeyey markii saaxada laga waayey, horaanna ay u ahaayeen fanaaniin ku dhiirada in ay ka hadlaan xaaladda dalka iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan, maamul xumada dhinaca maaragtayto siyaasadda, iyo iyaga oo inta badan ka hadli jiray waaqica markaasi taagan ayaa saaxada laga waayey. Haatanna mar kale ayay sannado badan kadib dib oogu soo noqdeen saaxada, waxaana dib u soo noqoshadoodii ka dhashay buuq iyo sawaxan iyo qayladhaan aad u xoog leh oo lagu naqdinayo. Waxaana la arkayey maalmihii lasoo dhaafay amaba tan iyo intii ay soo baxday heesta la magac baxday Qoriga Ha Ii Dhiibin, weerar iyo weerar celin ku saabsan heestaasi. Xilligani ma ku habboonayd? Xaq ma u lahaayeen in ay ka hadlaan? Runtii waa fanaaniin Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihiin in ay cabbiraan aragtidooda kolba iyaga oo qaabka ay isleeyihiin shacabka Soomaaliyeed waad ku gaadhsiin kartaan dareenkiina adeegsanaya. Fanaaniinta ama fanka Soomaaliduna waxaa inta badan uu yahay mid fanaaniintu ay kula hadasho bulshada, weliba iyaga oo ka hadlaya dareenka dhabta ah ee markaasi taagan, sidoo kalena ah kuwo amaba fanaaniinta lagu tilmaamo kuwa u hadla dadka aan codka lahayn. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa lagu dhibsaday amaba lagu qoonsaday heestani la magac baxday Qoriga Ha Ii Dhiibin ama Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin? Runtii dalka Soomaaliya tan iyo intii dhibaatada sokeeye ay ka bilaabatayba waxaa jiray marxalado kala duwan oo uu soo marayey. Fanaaniintani waxa aan filayaa in ay ku soo caanbaxeen heestii Qayladhaan ee qaraxii Shamow Hotel ka dhacay iyo maaragtayto wixii ka dambeeyey, ama heese kale oo iyagana ka dambeeyey sida heestii Xildhibaanow Xaal Qaado iyo adugu dhowr heesood bay soo qaadeen oo inta badan dareenka shacabka Soomaaliyeed ka turjumaya. Aad baa loo taageeray, shacabka Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen, way guubaabiyeen, waa loogu tahniyadeeyey, waa loogu hambaliyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud bay shaarka kala baxeen, waa lagu taageersanaa. Shariif oo ka horreeyey warkiiba daa, maxaan ku dhahay to siyaabo inta badan waxaa loo arkayey ku salaysan wadaniyad iyo in ay ka hadlayaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed markaasi haysatay. Haddaba 4-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay ayaa waxaa dhashay dareen shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadeen. Waxaan jeclahay fanaaniintani in Qayladhaan marka la yidhaahdo ay yihiin saddex fanaan oo maaragtayto walaalo ah oo lagu yaqaanay heesaha wadaniga u badan iyo ka hadalka xaqiiqda. 4-tii sano ee Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya hayay, dhibaatooyin ma ka dhacan dalka Soomaaliya mudnaa in laga hadlo? Dhibaatooyinkii xilligii Xasan Sheekh ay ka hadlayeen iyo dhibaatooyinka xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya hayay dalka ka dhacay, kuwee ayaa dhib badnaa, kuwee ayaa mudnaa in sida ay tahay looga hadlo? Waa su'aalo ay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiiyeen. Haddii marka aan soo qaato dhowr qodob oo kokooban, waxaan ka soo qaadaynaa weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa 2017-kii.
Doorashadii dalka ka dhacday musharaxiintii la tartamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Gurigiisii ayaa la weeraray iyada oo aanay jirin wax dembiya haba yaraate eh oo lagu eedeeyey oo lagu maaragtayto bartilmaameedsaday. Keliya in uu aragtidiisa cabiray ayaa lagu weeraray, waxayna ahayd mid ka mid ah dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo runtii aan ku tilmaami karo ibafurka ama bilowga dhibaatooyinkii maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laga soo gudbay. 17-kii, waxaan filayaa inay ahayd bishii December. Kasoo gudub, haddii aan khalday taariikhda waan khaldami karaa. Kasoo gudub, waxaa iyadana ku xigtay dhiibistii. Waxaan filayaa inay ka horreysay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo muddo 5 bilood ah ama 6 bilood ah markii uu Farmaajo talada hayay loo dhiibay dalka Etoobiya ama gumaysigii Etoobiya gacanta loo geliyey. Waxay ahayd masiibo qaran oo shacabka Soomaaliyeed ku habsatay oo lagu tilmaami karo dhibaato dhacday maaragtay qaranka Soomaaliya gudihiisii, hoggaankiisiina ka dhex dhacday, iyada oo weliba ay xaadir yihiin mas-uuliyiintii, in yacni calankii Soomaaliya hoostiisa lagu dhiibo muwaadin Soomaaliyeed u soo halgamay dalka, markii dambena ka mid ahaa mas-uuliyiintii sare ee jabhad gobonnimo doon ah oo la dagaalamaysay wax dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan cadow soo jireen ah. Isaga oo garbaduuban in calankii uu muddada dheer difaacayay ee ku indha dilaacsaday hoostiisa laga dhiibo, madaxweynihii Soomaaliyeedna uu gacantiisa ku saxiixo, yacni waa dhib ka mida mashaqooyinkii dhacay. Waxaa ku xigay aqoonsigii loo aqoonsaday ururka ONLF inuu yahay argagixiso, oo ilaa iyo haatan liiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oogu jira inuu yahay argagixiso. Waa laba qodob oo bulsho Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsaday dareenkooda iyo jiritaankooda, qarankii Soomaaliyana lagaga dhigay mid aan jirin oo lagu bahdilay, runtiina meel ka dhac weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, askarigii difaacayay qarannimada Soomaaliya in cadowgiisii loo dhiibo. Arrintaasi oo runtii shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba ay ka dhiidhiyeen, meel dheerna gaadhay, si weynna looga wada hadlay. Kooxda Qayladhaan oo lagu yaqaanay dareenkooda in ay soo bandhigaan wax jawaaba kamayna bixin, way u aamuseen. Tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bila ka dambaysay iyadana sidoo kale way u aamuseen oo wax ficil ah haba yaraate eh ma ayna samaynin. Waana laba dhibaato: midna qaranka Soomaaliyeed bay duulaan ku ahayd, midna dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya ayaa waxay ku noqotay barmadow. Waa laba tallaabo. Waxaa xigay qaraxii weynaa ee la wada maaragtay to dareemay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu xanuunkiisu wada taabtay. Waa qaraxii ka dhacay hoteelka aan idhaahda ee Zobe, isgoyska Zobe, qaraxii ka dhacay oo inta la og yahay ku dhowaad ama in ka badan 700 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ee naftooda galaaftay, in ka badan kunna ay ku dhaawacmeen. Waxay ahayd masiibo qaranka Soomaaliyeed iyaduna la soo deristay, ayna ahayd fanaaniintii ku caanbaxay ka turjumidda xaqaa'iqa iyo waaqica markaa jira in ay codkooda ku taageeraan shacabka Soomaaliyeed, ku dhaliilaan maamulka iyo hoggaamintiisa. Kama ayna hadlin ee way isu gaabiyeen. Waxaa jiray dhibaatooyin kale iyo qaraxyo fara badan oo ka dambeeyey iyo bartilmaameedsi ama beegsi lagu hayay dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaynu ogeyn dhibaatooyin maamul oo ka dhacay dalka. Waxaynu ka warqabnay in afar ka mida dekedihii Soomaaliya dowladda Etoobiya ay sheegtay in Soomaaliya ay ku wareejisay. Waxaynu ogeyn in ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka yidhi baarlamaanka dalkaasi Etoobiya hortiisa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqonayaan hal dal oo ay isku biirayaan, hal dowladna ay noqonayaan.
Waxaa kale oo aynu ogeyn oo aynu fagaare iyadana uga taagnayn oo aynu daawanaynay Abiy Axmed oo ku kala dhex jira Farmaajo iyo Afawarqi inuu yidhi looma baahnaan doono safiir New York iyo Geneva ka kala safiirre, yacni ka kala socda Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya in ay fadhiistaan amaba ay kala matelaan, ee waxaan yeelan doonaa hal safiir ah oo na wada matela. Waxaynu kale oo ogeyn in Jabuuti oo dad Soomaaliyeed ah oo walaalo Soomaaliyeed ah oo cadowgoodii oo Eritrea ah oo dhul ka haysta dadna ka haysta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo huwan magicii dowladnimada Soomaaliya ama ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta uu ka tallaabsaday in uu u ololeeyey cunaqabataynta in laga qaado dalka Jabuuti, iyada oo aanu waxba ka soo qaadin maxaabiistii reer Jabuuti ee iyagoo dhulkooda difaacaya gacanta cadowgooda galay iyo dhulkii Jabuuti ee laga qabsaday amaba ay Eritrea ka qabsatay. Waxaa kale oo aynu ogeyn iyadana amaba jirtay dhibaatooyin fara badan oo aan ka soo qaadan karo in cutubyo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya amaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loogu qaaday tababar in lagu shubay dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, ilaa iyo haatanna ay jirin wax ka hadlay, dowladduna aysan jirin wax war ah oo rasmiya oo ay ka soo saartay dhalinyaradaasi xaaladooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan, intii dhimatay, intii dhaawacantay iyo meesha ay hadda ku sugan yihiin iyo sababta dib loogu soo celin layahay. Iyada oo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa waxaa bilowday, yacni arrimahan aan hadda ka hadlayo waa arrimo mid waliba ay si toosa u taabanaysa qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimada ayay mid waliba si toosa u dhaawacaysaa. Sida aynu ogsoonahay, markii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibayey Etoobiya, wixii loo dhiibay ee gacanta laga geliyey ee sahay ahaanta loo siiyey waxa uu ahaa Genaraal Gabre, ma ahayn qof kale. Genaraal Gabre ayuu ahaa oo markaasi talada dalka Etoobiya kooxda TPLF ee uu ka tirsanaa ay maamulaysay. Ma aha intii isbeddelku yimid. Dad badan baa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan Itoobiyadii loo dhiibay, maxaan ku idhahdaa to Qalbi Dhagax loo dhiibay ma ahayn tii aan colka la ahayna, tan aan walaalaha nahay bay ahayd. Maya, markii loo dhiibayey 28-ka bishii Agost ee 2017-kii, qoladii loo dhiibay ee gacantooda uu galay ee ka qaadatay Baydhabo waxay ahaayeen kooxdii TPLF, saraakiishoodii ciidanka oo Genaraal Gabre uu ugu horeeyo. Waxa igu celinaya, yani dad badan baa laga yaabaa in ay maaragtay to dhahaan u arkaan in Abiy Axmed loo dhiibay. Abiy Axmed ninkii soo daayey buu ahaa ee xabsiga ka soo daayey. Haddaba iyada oo dhammaan qodobadaasi mid waliba ay si cad u taabanayso qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, kooxda Qayladhaan marnaba kama aysa hadlin. Maanta oo maxaan ku dhahayto muran siyaasiya uu yimid, muran siyaasiya uu yimid, laysku qabtay damac siyaasadeed, kursiga ka kac iyo ka kici mahayo, aan tartanno iyo ila tartami maysid, anaa kursiga ku fiican iyo maya anaa kaaga fiican, waxa meesha yaalla intaasuu ahaa. Maanta oo marka muran siyaasiya oo aan maaragtay to dhaafsiisnayn Muqdisho qaybo kooban oo ka mid ah in hees loo soo qaado oo maxaan ku idhahdaato abaabul iyo qayladhaan aan maaragtayto xilligeedii iyo waktigeediiba la joogin in maaragtayto laga soo heeso, waa midda dhalisay su'aasha iyo buuqa iyo sawaxanka iyo muranka ka taagan heesta la magac baxday Qoriga Ha Ii Dhiibin. Ma aha marka dhibku heesta ma aha, dhibku heesta ma aha ee waa fanaaniinta, sababtoo ah fanaanka kursiga uu Farmaajo ku fadhiyo iyo qaranka Soomaaliya kee u qiimo badan? Waa su'aasha ay tahay in la isweydiiyo. Fanaanka shalayto dhiibistii Qalbi Dhagax aan ka hadlin, Ee qaraxii Zoobe aan ka hadlin, ee qaraxii Ex Control aan ka hadlin, ee qaraxyadii waaweynaa ee kala dambeeyey midna aan ka hadlin, ee kursiga Farmaajo ka hadlaya, qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya jiritaankeeda iyo kursiga Farmaajo uu ku fadhiyo, kee u qiimo badan? Su-aasha ay tahay in la isweydiiyo, fanaaniintana la weydiiyo, waa midaasi. Aniga aragtida aan qabo, marka waxa buuqa keenay ee dadku ay la kareen ee dadku ay ka dhiidhiyeen ayaa waxay tahay in loo arkay amaba ay tahay in fanaaniintani ay difaacayaan kursiga Farmaajo ee aysan difaacaynin qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, jiritaan Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wadajir iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Sababtoo ah muwaadinka Soomaaliga ah ee ayna dhibin, ee aan ka xanuunsanin, ee aan ka gilgilinin 700 oo qof meesha ay ku dhimatay, ee maaragtayto maanta wiilkii siyaasiga, maxaan ku idhahdayto, taageeray qoriga uu soo qaatay, yidhi qoriga ha ii dhiibin, ka dheefsanayaa adiga ah, kan aha adiga ah, kana adiga ah yidhi, yacni waxa weeyaan kama hadlin dan Soomaaliyeed ee waxa uu ka hadlay dan iyo masaalix gaara oo uu isagu u arko in ay ku fiican tahay meel. Waa sax, fanaanku waa muwaadin Soomaaliyeed, aragtidiisu dhiiban karaa, xaq buu u leeyahay cidda uu doonayo inuu taageero, xaq buu u leeyahay in uu muujiyo, cabiro dareenkiisa. Laakiin waxaa jira dadka ay tahay in laga wada siman yahay iyo wax ay tahay in lagu kala duwanaado. Aragtida hogaamineed ee siyaasadda waa lagu kala duwanaanayaa, qof walbana meel buu wax ka arkayaa. Adiga waxa kula quman baa aniga ila qalloocan kara, aniga waxa ila qalloocan baa adiga kula qumanaan kara. Waa aragti siyaasiya, qofba dhinac buu ka istaagayaa. Inta badanna dadka waxaa dhex mara dhanxiir oday la yidhaahdo oo xilligii maaragtay cirfiid, laakiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed mas-uulkii xambaaray badbaadintiisa ee la soo istaagay ee ina yidhi qof kasta oo Soomaaliya anaa damaanad qaadaya amnigiisa, ee yidhi haddii aan wax qaban waayo bannaankaasaan isa soo dhigayaa oo waxaan idin leeyahay isdifaaca, anigu idin difaaci waaye, marka uusan difaacin dadkii, uusan ka cudur daaranin, aana dad loo maxkamadaynin, aan wax maaragtay tallaabo ah oo la qaaday aysan jirin, fanaanka ka dhidhihi waayey ee dhaliishii maamulka sheegi waayey, maanta wiilashii qoryaha soo qaatay in uu maaragtay bannaanka la soo istaago, anigu waxaan u arkaa arrintaasi inaysan ahayn mid ka turjumaysa Soomaalinimo, mid ka turjumaysa wadaniyad, mid ka turjumaysa dowladnimo, ee ay tahay mid ka turjumaysa dana gaara oo ujeeddo kooban laga leeyahay. Taasina waa aragtida ay muujinayso, ficil ahaan ay u muujinayso heestu, sababtoo ah waxa inaga dhexeeya waa inaynu wada difaacnaa, waxa aynu ku kala duwannahayna waa inaan kala difaacannaa. Waa sax, kursigu ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Waxaan u arki karaa anigu in uu ku fiican yahay maanta hebel, adiguna waxaad u arki kartaa in uu hebel ku fiican yahay. Waa ina la tartansiiyo labadooda, kii ku guulaystana uu qaato, that's enough. Laakiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed gorgortan lagama geli karo. Qof iyada oo loo danaynaya lagama aamusi karo masiibo dal ku dhacday iyo dad qaranka Soomaaliyeed hoosteeda geesigii lagu dhiibay, muwaadinka ahaa, dalkiisa difaacayay, u dhaawacmay 82-dii ugu dhaawacmay isaga oo u taagan difaaca dalkiisa ku burburay. Marka la dhiibo ee cadowgiisii loo dhiibo, isaga oo weliba ihaanaysan oo garbaduuban oo indhaha ka xidhan oo maxaan ku dhahaayeto jawaanna lagu wado, markaad ka aamusto waad ku faraxsan tahay bay ka dhigan tahay. 700 ee qof goobtii ay ku dhinteen markaad ka aamusto, adiga iyo kii geystay isku mid baa tihiin bay ka dhigan tahay, sababtoo ah maadan tusin dareenkaaga shacabka Soomaaliyeed sida aad uga xun tahay. Maanta oo kursi laysku qabsaday oo aan dhibaataba dhicinba ee ka kac iyo ka kici mahaya ay hawshu taagnayd, qoriga ha ii dhiibin iyo waa wareey iyo kacaay iyo gurmadaay iyo qaxaay iyo sidan, waxaan u arkaa anugu inay tahay wax dangaara laga leeyahay, meel ka dhacna ku ah Soomaalinimada iyo dowladnimadeeda, fanaannimadiina ceeb ku ah, fanaaniintii Soomaaliyeedna ka dhigaysa kuwa danaystayaal ah oo aan danaha ummadooda ka turjumi karin, Lagu kalsoonaan karin oo fanaan weliba hadda uu noqonayo, maxaanku idhaahdaa, in loo arko isaga iyo midka ay dadka wax iskaga xigaan ama ay wax isku yihiin in uu garab taagan yahay, oo lo dhaho fanaan walba waa xaggan uu u janjeeraa iyo waa sidan. Waxay meesha ka saartay heestani dhexdhexaadnimadii, Soomaalinimadii, dowladnimadii iyo wax kasta oo qaranka Soomaaliyeed ku soo aruurayay. Waxayna noqotay hees kooxeed, dad gaara ay dana gaara maaragtay ku raadinayaan iyo in kursi lagu difaaco shaksi. Waa mudan yahay iyo ma mudna waa mawduuc kale, laakiin marxaladda lagu jiro ayaan fiirinaynaa iyo heesta. Sidaa daraaddeed, anoo hadalka badiyey, intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo, waana idinka mahad celinayaa. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan ayaan maaragtay dusha u saarayaa, wixii aan wanaajiyeyna Alle ayaa ku mahadsan. Dareenka shacabka Soomaaliyeedna meel kasta oo ay joogaanba in la ilaaliyo way fiican tahay, iyadoo aragtida lagu kala duwan yahay. Dadku waa kaa caqli badnaan karaa, waa kaa cilmi badnaan karaa, dhan walbuu kaaga horreyn karaa. Inaad adigu kolba waxa aad ismoodsiiso, waxa aad jeceshahay iyo sida aad u jeceshahay inay dadku kula qaataan ha isku dayin. Adigu wax sheeg, laakiin waxa aad sheegayso waa inuu noqdo markaa rabta in lagaa qaato wax ummadda u dhex noqon kara oo ummadda soo wada jiidan kara. Rabitaankaaga adigu haddaad weriye tahay, adaa weriye isu ah; haddaad fanaan tahay, adaa fanaan isu ah. Ummadda aad rabto inay ku dhegaysato, codkaaga aad rabto inaad u gudbiso, wax ay kaa qaadan karto ayaa lala soo fadhiistaa amaba mikrofoonka loo qaataa.